Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq isugu jirtay agabka guryaha iyo lacag ku wareejisay qoyskii dhowaan gurigu kaga gubtay xaafadda Daami, sidoo kalena dabkaasi ku waayay labada carruura. Waxaana deeqdaasi ay gaadhsiiyeen ee ka warbixisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale Geel oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu u nimidnay uun wasaarad ahaan ama annagoo ka mas-uula ama ku hadlayna afka qaranka inaannu ka soo tacsiyadayno qoyskan ay ku dhacday masiibadu, inaannu la qaybsanno wixii karaankayaga ah ina loogu soo dhiibayna aanu gaadhsiino. Halkan waxaanu ku sidnaa qalabkii guriga, haddii ay noqoto weel iyo hadday noqoto raashin iyo hadday noqoto wiciyadii, hadday noqoto furaashyadii, duraaxadihii la huwanayey, shamacyadii guriga la dhiganayey, dharkii la xidhanayey iyo kabayowgiiba. Intaas baanu idiin sidnaa maanta. Sidoo kale waxaanu idiin sidnaa lacag yar oo tacsi ah waxaanu ugu talagalnay qoyska ay ka geeriyoodeen caruurtu, aanu kusoo tacsiyadaynay oo noo soo dhiibay. Allah miisaanka xasanaadka ha ugu dara ee wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa. Hooyadana waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba ha ku siiyo, aabbahana sidoo kale.
Waxaan halkan ugu nimid maanta tacsi, maadaama dhibtaa ay ku dhacday qoyska uu aabbaha u ahaa Cumar, ay ka soo hadhay inantaa yaree muxuu ahaa ina hortaagan. Waxaanu jeclaysanay wixii awood ahaan inaynu iminka si deg dega u soo gaarsiino, insha Allahu tacaala. Markaynu qiimeyno xaaladda, wixii baahiya dambana insha Allah wixii Ilaahay noo soo dhiibay insha Allah mar labadan kusoo laba noqon doono. Waxaan leenahay muxuu Cumar, Allah yarxam, Allah u naxariisto carruurta. Waynu kula qaybsanaynaa ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan, ka wasaaradda arrimaha bulshada, maadaama aynu mas-uul ka nahay bulshada danta nugul, waynu kula qaybsanaynaa. Waxaanu kugu nimid inaan ku naadno Allah yarxam, Allah u naxariisto insha.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana wasaaradda shaqogelinta uga mahad celiyey deeqdaasi lasoo gaarsiiyey qoyskaasi qaar ka mid ah ehelada qoyska, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aad baad u mahadsantihiin wasiirka iyo agaasimuhuba iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradduba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaannu kaga guddoonnay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska reerkii masiibada ay ku timid ee carruurta kaga geeriyootay dabkii ka kacay xaafaddan. Waxay u keeneen maanta wasaaraddu agabkii lagu seexanayey, kuwii la huwanayey, kuwii la xidhanayey, kuwii wax lagu karsanayey, macal shamicii guryaha, macal daahyadii guryaha, dhammaantoodba waan u keeneen, macal raashinkii. Aad iyo aad baynu ugu mahadsan yihiin.